Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay ilaa shalay kulamo kala duwan la qaatay beelaha degan deegaanada dhowaan la filayo inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, gaar ahaan beelaha ka soo jeeda degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur. Waxaan halkaan kula wadaagi doonaa kulanka ay qaateen madaxweynaha iyo beelahaas iyo sidoo kale qodobadii looga hadlay. Dhan kale, amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleed Galmudug ayaa aada loo adkeeyey. Dhammaana goobahaas waxaa lagu daadiyey ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale daawadayaal, waxaan in la wadaagi doonaa taliyihii ururka labaad ee guutada Cumar bin Khadaab oo xalay ku dhintay dagaal ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud. Haddaba waxaa soo baxaya tuhno kala duwan oo ka dhashay dilka loo geystay taliyahaasi. Halkan waxaan kula wadaagi doonaa magacyada saraakiil lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka taliyahaasi iyo sidoo kale qaabka u dhacay dagaalkaasi. Ugu dambeyntina daawadayaal, waxaan la wadaagi doonaa waqtiga rasmiga ah ee la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleed Galmudug. Balse daawada, kahor intaana guda gelin muuqaalka, haddii ay tahay markii horeysa muuqaalka soo gaaro, muuqaalka like saar, siina share garay, qaybta hoose ee commentiga nugula wadaag aragtidaada. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kulamo xasaasi ah la qaatay beelaha kasoo jeeda magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Kulankaas ayaana waxaa looga hadlayay sida ay beelahaas ugu diyaar garoobi lahaayeen amaba ay qayb ugu noqon lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la filayo in dhowaan uu ka bilowdo deegaanada Galmudug. Dagaalkani ayaa la filayaa inuu ka bilowdo deegaanada Galmudug, ayadoona dowladda uu halbeeg u yahay labada degmo ee kale ah Ceelbuur iyo Galhareeri, oo ah labada degmo ee haatan gobolka Galgaduud ay kaga sugan yihiin kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kulankaana qayb ka ah saraakiisha kasoo jeeda beelaha dega degmooyinkaas aan soo sheegnay. Dhan kale, amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleed Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyay oo dhowaan la filayo in halkaas uu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si halkaas uu uga dardargeliyo wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaaban doona maamul goboleedka Galmudug. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimada Sabtiga ah waxaa la filaya inuu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleed Galmudug. Gebi ahaana amniga magaaladaas waxaa haatan gacanta ku dhigay amaba la wareegay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhowaan ayay ahayd marka halkaas uu soo gaaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaana waxay ka wada hadleen qodobo dhowr ah ee ugu muhiimsaneyd amniga magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Guud ahaanba saaka wadooyin kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleed Galmudug waxaa ammaankooda si rasmi ah ula wareegay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddii halkaas aan kaga soo laabto qodobadii aan kaga hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleed Galmudug, kulamadii dhex maray madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale dad ka soo jeeda deegaanada Galhareeri iyo Ceelbuur, iminkana taliyihii ururka labaad ee guutada Cumar bin Khadaab ayaa waxa uu ku dhintay dagaal ka dhacay duleedka deegaanka Masaajid Cali Guduud. Waxaa jira tuhno kala duwan oo soo baxaya. Taliyahani ayaa ku dhintay weerar dhex maray asaga iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida aan saaka xogaan halkan ku baahin aan kula wadaagnay, dagaalkan ayaa dhex maray cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil halkaas ku sugan waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadan ay hayeen ciidamo isku qaldamay, laakiin waxaa jira tuhno kala duwan oo soo baxaya oo taasi ka duwan, iyadoona la eedeeyey saraakiil kala duwan, laguna eedeeyey in saraakiishan ay ka dambeeyeen dilka Kabtan Maxamed Abshir oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaasina hogaaminaya ururka labaad ee guutada Cumar bin Khadaab. Haddaba saraakiisha kala duwaneed ee halkaas ku sugnaay ayaa waxaa loo jeediyay eedeymo kala duwan. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa baaris ku aadan sida u dhacay kiiskaani iyo sidoo kale cidda ka dambeeya kiiskan. Wixii warar ee halkaas kusoo korana dib ayaan kala soo wadaagi doonaa. Dhan kale, waxaa heegan buuxda la gelshay ciidamada Special Danab ee ku sugnaay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidamadaasi oo dhowaan weerar gaadma ah ku qaaday fariisin ay ku shirayeen ama kulan xasaasi ah uga socday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaasna ay halkaas kusoo afjareen xubnihii halkaas ku shirayay. Ciidamadaas heegan buuxda ayaa la gelshay, inkastoo aan la wadaagi karin halka ay ka howlgeli doonaan. Haddaba daawad, hadday tahay marka ugu horreysa muuqaalka soo gaar, muuqaalka like saar, siina share garay, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale boggan kusoo biir si ay kugu soo gaaraan xogaha degdega ee macluumaadka aan ku baahina halkaani.